Saraakiisha xarunta ugu weyn ee lagu dabiibo dadka uu soo ritay fayraska corona ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in xaruntaasi ay u buuxsamayso sababo la xidhiidha fayraska corona oo kor u kacaya. Saraakiisha caafimaadka dalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay bukaano cusub aysan imika qaabili karin. Agaasimaha xaruntaasi Dr. Walatow Janay ayaa BBC-da u sheegay in qaybta la dhigay dadka ay xaaladoodu culus tahay ama u baahan ogsajiinta ay imika qarka u saaran tahay inay buuxsanto. Dr. Janay ayaa sheegay in xarunta lagu daaweeyay dadka uu soo ritay fayraska corona ay buuxsami doonto muddo toddobaadkan gudihiisa ah, isla markaasina aysan qaabili karin bukaanada cusub ee u baahan qaybaha xaaladaha culus sida kuwa u baahan qaybaha ogsajiinta. Xarunta ayaa dhakhaatiirtiisu sheegtay inay maalinkii ay qaabilaan 20 ruux oo ka mid ah kuwa uu soo ritay fayraska corona. Waxaa xaruntani ku taallaa magaalada Addis Ababa imika lagu daaweynayaa 200 oo bukaan. In ka badan kala bar bukaanka xarunta ku jira ayaa waxaa ku xiran qalabka dadka ka caawiya neefsashada ama ogsajiinta loo yaqaano. Tirada bukaanka uu soo ridanaya fayraska corona ayaa kor u sii kacaya muddooyinkan ugu dambeeyay. Bishan Agosto oo keliya ayaa waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyay 25,000 oo kiis. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya, waxaa dalkaasi ilaa iyo iminka laga diiwaangeliyaa in ka badan 42,000 oo kiis. Kiisaska ayaa intooda u badan laga helaa caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Amiiro Weli Cabdi, Amiiro Kayf, Sahal Cable TV.